Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Dabcan intaan xiisadeena casariyaha bilaaban, waxaan rabaa inaan xoogaa inaan ka siiyo sidii ay signalkii shalayta aan qaadanay. Dabcan halkan wuxuu ahaa SL-ka buu ahaa, sidaa inii tilmaamay. Halkanna wuxuu ahaa entrygeena uu ahaa, meelahan oo kale u gaaray. Kadibna targetkeenii already 100 pip buu ina siiyey. Marka 100 pip ma umalaynayo ka badan inaan aynu raadini karnaba marka loo eego situationka hadda lagu jiro, marka la eego. Marka 100-ka pip baan adigu wuu daahay, waana sidaan filayey inuu soo dhaco. Wuu daahay, laakiin wuu soo dhacay almost 9-kii habeenimo markay ahayd. 100-ka pip jeebkiina ayay ku jirtay. Marka waxaan rabaa marka inaan eegno, ku noqono chartski, inaan ku noqono si aan u hubino chartski. Markaan eegno halkan, markii aan eegno 4 hourka tag, 4 hourka dabcan wuu daahay, yani wuu daahay oo halkan wuxuu inoo ahayd stop losskeena inoo ahayd, haddaa xasuustaan ama sida sawirka inoo yahayba, 08 kaas buu ahaa SL-keeni. Waxaan iri signalkan waxaa waa invalid buu noqonaya, invalid buu noqonayaa haddii uu ku dhaco stop losska. Marka buy baa loo jeesanaya baryada. Marka xataa inuu ku dhaco iska daay, umaba dhowaanba oo meesha ugu fogeed gaaray halkan bay ahayd. Masaafo baa intaa udhexaysa. Marka waana sidaan filayey, maxaa yeele hadduu halkan stop loss ku dhici lahaa, signalkan waa lagu kala bixi lahaa already. Marka buydan hadda aynu qaadanay maynan xataa qaadanayna, horey buu isi socon lahaa oo ma uu soo noqday. Waa sidaa marka aniga aan rajeynaya bay ahayd. Marka wuu soo daatay dabcan, sida halka ka arkaysaanba. Soo daadasho wuxuu sameeyey welibana aad iyo aad u weyn. Dabcan sidii aan idiin sheegay, wuxuu gaarayaa baan idhi 87. Halkan waxaa arkaysaan in 90-ga uu ku dhacay. Marka 87-ka, haddii aad xiisadeeda xasuustaan, 87-ka wuu noqon kartaa baan idhi 88 kay noqon kartaa, 9 89 kay noqon kartaa, 90 kay noqon kartaa. Marka 90-gii already waaba complete bay noqotay. Marka tradeka buyga baan qaadanay, isagana 65 pip ayuu already soconayaa. Welina lama gaarin 65-ta pip, waa bilow, weli lama gaarin buygiisa ugu weyneyd. Ilaa iyo TP-ga wayna haysaan, ilaa iyo TP-ga wayna haysaan. Intaa waxaa weeye waa buy yar baa la oran karaa. Okay, monthlyga markaan eegno, waxaanu arkaynaa sidii aynu expect garaynaynaba in Junena la hit garayn doono. Marka retracementiga hadda uu bilaabay buydan hadda raacsannahay, aan raacnay ilaa iyo 1920, ilaa iyo brit waa tegaya. Hadda aan kula hadlayo waa ka furan kartaa fursad kaloo buy ah, waa ka furan kartaa fursad kaloo buy ah ilaa iyo tomorrow waa hayn kartaa. Haddii aad kan ku jirtidna, waxba ha furin, kan iska hayso, already kana risk free ku ah. Okay, already and so far so good, so far so good. Marka waxaa weeye pullbackii baa hadda bilaabaya. Pullbackgaasna dabcan meesha ugu badan uu gaari karo halkan bay noqon kartaa. Taas maximum markaan badino pullback uu gaari karayo ilaa iyo halkaas bay noqon kartaa. Hagaag. Marka already waxaan filayaa in maanta iyo shalay iyo Isniintii isku gees pips fiican aynu qabanay, 150 oo Isniintii ahayd, 100 oo shalay ahayd iyo 65 oo hadda socotay. Welibaa rajeynaya 200 iyo ka badan, 250 pip ka badan inay meesha kasoo baxdo hadduu Ilaahay. Marka tradekana haysta. Haddii aad rabtaan oo kale second entry oo kale tomorrow oo kale, haddaan wax signal soo diri waayo, halkan waa trade ideadan caadiga ah.
Wax signal dabcan soo diri waayo ama aan mashquulo, haddaan mashquulin ana ayaa soo dhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Halka haddaa ku aragtaan 05-ka isagoo kusoo noqday oo nasasho ku sameeyey, halka haddaa ku aragtaan tradeka waxaa weeye waa valid weeyaan. Marka halkan waa positionkeena, second positionkeena way noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hagaag, marka intaa 270 pip taqriiban weeyaan, 270 pip weeyaan. Marka xaggaasna waa trade areaha nagastiga. Halkaas insha Allah waa fursadda berito aan ka qaadan doono. Kanna waa haynaynaa sidoo kale ilaa iyo intii aan maanta in unaga filan una siinayo 100 ama 150 ama 200, whatever una siiyaba maanta hadduu Ilaahay. Hagaag. Hagaag, Augusto 17-keedii kanna waynu haysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayay xiisadeena maanta inooga eg tahay. Intaas bay insha Allah xiisadeena maanta inooga eg tahay. Waxay tradekan siyaada oo pipska iyo aniga ayaa qolka idinku soo gudbin doona hadduu Ilaahay idmo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.